Degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Jubbaland waxaa ku sii wajahan oo goordhow gaadhi doona taliyihii hore ee ciidanka asluubta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Cali, kuna magac dheer Jenaraal Shub, iyo sidoo kale afhayeenkii maamulkii hore ee Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo isagana safarka qaybka wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed, waxaana ujeedka safarkoodan lagu sheegay in ay soo dhoweyn doonaan ciidamadii ka soo qaxay dhanka Koonfur Galbeed, sidoo kalena lagu wado iyagana in ay soo gaadhi doonaan degmadani Doolow. Maxaa ka jira in ay wada hadleen Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kana wada hadleen arrimaha ciidankii Lafta Gareen taabacsanaa ee ka soo qaxay Koonfur Galbeed, sidoo kalena la doonayo in markaasi ay la midoobaan ama ay ku biiraan ciidanka daraawiishta Jubbaland ee fadhigoodu yahay degmadaasi Doolow? Warar xasaasi ah oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ay ka wada hadleen in ciidamadaasi dib u qaabayn lagu samayn doono, sidoo kalena ay qayb ka noqon doonaan difaaca Jubbaland, gaar ahaan degmada Doolow oo markani dowladda federaalku ay damacsan tahay in xoog ay kula wareegto. Shalay degmada Luuq ayaa lala wareegay oo ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen. Haatanna dowladdu waxa ay u jihaysatay ama ay doonaysaa in Doolow markaasi iyadana gacanta ay ku dhigto, si damaceeda doorasho qof iyo cod markaasi ay ugu hirgeliso. Haddaba waxaynu eegi doonaa ciidankii Lafta Gareen oo lagu wado in markaasi si weyn loogu soo dhoweeyo degmada Doolow. Shalay ayuu ahaa qorshaha in ay soo gaadhaan, hase yeeshee Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo wada hadlay iyo arrimo kale ayaa markaasi dib u dhigay, waxaana la rajaynayaa haatan iyo wixii ka dambeeya in degmadaasi Doolow ay soo gaadhaan. Waxaana halkani uga sii horreyn doonaa mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii Lafta Gareen oo uu ka mid yahay Genaraal Shub, wasiirkii hore ee amniga, iyo sidoo kale afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaa. Gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa markani ka taagan, waxaana moodaa in dowladda dhexe markani ay xoogga saarayso sidii deegaanada gacantooda ka maqan ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, gebi ahaanna meesha looga farmaroojin lahaa dowladda Jubbaland. Intiina xaggaas u gudagelin, ciidankii Lafta Gareen taabacsanaa ee ka soo barakacay ama ka soo cararay deegaanka la yidhaahdo Awdiinley ee gobolka Bay ayaa weli ku sugan inta u dhaxaysa degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolow. Waxaana qorshuhu uu yahay in ay soo gaadhaan degmada Doolow, waana laysku afgartay oo maamulka Jubbaland waa ay aqbaleen in ay soo dhoweeyaan, weliba fadhiisin ciidan oo markaasi wanaagsan oo muhiim ah la siiyo. Halkaas waxaa ugu diyaarsan dadka shacabkaha iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasoo si diiran markaasi usoo dhoweyn doona. Haddaba ciidamadan markaasi ka soo cararay deegaanadii ay joogeen waxaa markani la tilmaamayaa in halkan ay joogi doonaan ilaa iyo intii muddo ah ee isbeddel uu dhacayo. Wararka qaar aynu helayna waxa ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay wada hadleen, kana wada hadleen ciidankan iyo wixii markaasi laga yeeli lahaa. Ciidamadan waa ciidamo aad u badan oo boqolaal ah, baabuur dagaal iyo hub culus ayay wataan. Waxaana markani la sheegayaa in laysku afgartay in ciidankan lagu dhex dari doono ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow, ayna qayb ka noqon doonaan difaaca degmadaasi Doolow. Degmadan Doolow duufaano dagaal ayaa kusoo wajahan oo dowladda dhexe waxa ay doonaysaa in qorshaheeda doorasho qof iyo coda ay ka hirgeliso, si xoogaana markaasi ay kula wareegto. Hase yeeshee labadani mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen in hubkan iyo ciidankan lagu dhex daro kuwa halkaasi horey usii joogay, difaacana ay qayb ka noqdaan. Sidoo kale, daawadayaal, degmada Luuq ayaa gacan ku-haynteeda waxaa la wareegay qayb ka mid ahaa ciidamada dowladda federaalka. Qaarkood waxaa laga diray xere UK oo ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Waxaana la sheegayaa in ciidamadaasi ujeedkoodu ay yihiin in si buuxda gacanta ay ugu dhigaan Ciidanka dowladdu, sidoo kalena halkaas iyagu ay ka arrimiyaan. Inkasta oo ciidamadii Daraawiishta ee Jubbaland qayb ka mida ay ku sugan yihiin, haddana waxaa la tilmaamayaa in qaab heshiis ahaa oo nabdoon markaasi ay ku wada joogaan magaalada. Laakiin haddii ciidamadii dowladda ay halkaasi galeen kana khudbeeyeen qaybo ka mid ahaa goobihii ugu istiraatiijisanaana ay iyagu gacanta ku dhigeen, waxa ay markaasi u muuqataa in si buuxda markaasi gacanta ay ugu dhigtay dowladda federaalku. Dowladdu waxa ay qorsheynaysaa qaab markaasi aan la fahmaynin in ay ula wareegto gacan ku haynta Doolow iyo Luuq. Luuq qayb ka mid ah waa ay qabsatay. Haatan wixii ka dambeeyana qorshuhu waxa uu yahay sidii ay degmada Doolow u qabsan lahayd in markaasi ay ka fikirto ama ay ka baaraan degto. Inkasta oo laleeyahay Doolow qabsashadeeda dowladda federaalku uma fududo, oo halkaas waxaa ku sugan ciidamada Etoobiya, kuwaasina ma ogolo in halkani xabadiqash ay ka dhahdo ama dagaal uu ku dhex maro dhinacyada. Haddana isku daygoodu weli ma aha mid markaasi ay ka tanaasushay, oo waxa ay dowladdu u aragtaa goob ka mid ah goobaha ugu istiraatiijisan ee gobolkaasi Gedo inay tahay degmadaas. Degmadani Doolow waxaa dhowaan gaari doona ama berri ama haddii haatan aysan teginba, sida wararka markaasi xog ogaalka ahaa aynu ku helayno, sida ilo xog ogaalaha markaasi ay noo xaqiijiyeen, taliyihii hore ee ciidanka asluubta, wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa halkaasi ku wajahan oo gaadhi doona. Ujeedka socdaalkoodan waa in laga wada hadlo ciidankan iyo sida markaasi la yeeli lahaa. Ciidamadan waa ciidamo aad u badan, hob culusna ku hubaysan. Haddaba qaabkii ay uga wada hadli lahaayeen maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxdani dhanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo sidii loo qaabayn lahaa ciidamadan ayay halkaasi u tegayaan. Waxay u badan tahay in ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland lagu dhex dhafi doono, sidoo kalena ay qayb ka noqon doonaan istiraatiijiyadda lagu difaaci doono degmadaasi Doolow. Waa sida ila xilkas ah markaasi ay noo sheegayaan. Haddaba ciidamadani markaasi ka imaaday dhanka deegaanka Awdiinley ee gobolka Baay waxaa markaasi la tilmaamayaa in qorshihii uu ka lumay, istiraatiijiyad dagaal oo ay wax ku difaacaanna aysan haysanin. Marka waxay u baahan yihiin dib u qaabayn iyo in markaasi la jiheeyo ama loo taliyo. Waa ay wareereen, jadwalkii iyo jihadii ayaana ka dhuntay. Marka waxa halkan ay u imaanayaanba waa in lagu xoojiyo ciidamada halkaasi horey usii joogay, in haddii ay wax ku qaadi waayeen ama dagaal ay ku geli waayeen gudaha Koonfur Galbeed, in halkani laga howlgeliyo oo Jubbaland ay noqdaan kuwo ka howlgala, maadaama dowladda dhexe laftigeeda ay damacsan tahay in Doolow iyo deegaano kale oo badan ay la wareegto. Haddana waxaa laleeyahay waxaa lagama maarmaan ah in ciidankan markaasi loo adeegsado difaaca degmadaasi Doolow iyo sidii gacanta ay Jubbaland ugu sii hayn lahaa. Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe arrimahaas waa ay ka wada hadleen ayaa laleeyahay. Inkastoo xog sugan oo ka soo baxday wadahadalkooda uusan jirin, haddana ilo ka agdhow waxa ay sheegayaan in ciidamadan iyo qaabkii markaasi loo qaabayn lahaa ay ka wada hadleen. Sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareenba waxay u arkaan Jubbaland in markaasi ay abaal gashadeen, sidoo kale ay yihiin meesha keli ahaa ee nafta ay kula soo carareen, sidoo kalena meel la isku hadlayn kara inay yihiin. Axmed Madoobe ayaa horay waxa uu u sheegay ama markaasi uu u ballanqaaday reer Koonfur Galbeed iyo ciidamadooda in ay si hufan u martigelin doonaan kalana shaqayn doonaan arrimaha iyaga khuseeya ama markaasi gaarka u ah amnigooda. Laakiin taasi ma aysan dhicin, oo wax la yaab leh oo lama filaan dadka Soomaaliyeed ku noqday waa kii uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena dowladdu ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigtay. Haddaba daawadayaal, halkaas waxaa tegey ama tegaya, in ay tageen xilligan aan la hadlayna ma xaqiijin karno, laakiin inay u jihaysteen ayaa naloo xaqiijiyey saddexdaasi mas-uul iyo mas-uuliyiin kale oo Lafta Gareen uu diray oo degmada Doolow tegi doona, halkaasina ciidamadaasi kusoo dhoweyn doona. Lama ogo waxa ay hadhow markaasi ka wada hadli doonaan iyo sida ay u qaabayn doonaan ciidamada halkan markaasi ku sugan ama la keenayo. Haatan waxay ku sugan yihiin.
Weli goobtii ay ku sugnaayeen ciidankii ka soo qaxay Awdiinle ee gobolka Baay, laakiin Doolow inay imaadaan ayaa la isku afgartay. Haddaba Genaraal Shub ayaa shalay waraysiga bixiyey si cadhale markaasi uga hadlay. Waxa uuna sheegay in magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed ay ka bilaamatay kufsiga, boobka iyo barakicinta dadka shacabka ah. Taasina ma aha, ayuu yidhi, wax indhaha laga sii fiirsan karo. Haddaba waraysigii uu bixiyey Genaraal Shub shalay sidan ayuu ahaa.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Dalkii Soomaaliya markaan ka hadlo maanta wax dowlada kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranaya. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso. Nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa.
Ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayey, qof la midabta kooraayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo ku sii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday, dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid, waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weeraraya. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, waa canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin, magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida.
Waa baaba'aya. Ilaahow, Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka.